Waayahay, dibadbax xoogan ayaa caawa ka socdo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaasoo looga soo horjeedo 18-ka May ama xuska 18-ka May oo maalmihii ugu dambeeyeyba Somaliland looga diyaar garoobayay. Xuska 18-ka May markii laga reebo Boorama iyo weliba ama gobolada Awdal iyo Salal, inta kale caawa dabaaldeg baa ka socda. Hase ahaatee, dhalinyarada gobolka Awdal ayaa caawa iskugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Boorama, iyadoo halkaasna ay gaadheen qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee maamulka Somaliland. Haddaba, xogihii ugu dambeeyey gadoodka dhalinyaradu ay sameeyeen, dibadbaxa halkaasi ka socdo, sababaha ay dhalinyaradu u diidayaan 18-ka May ayaa muuqaalkan qaybta ugu horeeya ku qaadaa dhigi doona. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa xiisad xoogan ayaa ka dhex qarxday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto Boqor Buur Madoobe oo ka mid ah isimada ugu waaweyn Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa baaq u diray madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro, waxa uuna ugu baaqay in tallaabo sharciga uu ka qaado Boqor Buur Madoobe, kaasoo uu ku tilmaamay in uu ku tuntay shuruucdii iyo dastuurkii ama u jebiyey dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa suu hadalka u dhigay, islamarkaana u cadaystay dhagarta iyo khiyaamada uu kula kacay qaranka Somaliland oo uu kasoo jeedo. Boqor Buur Madoobe ayaa dhinaciisa isagana soo jawaabay oo jawaab adag ka bixiyey, taasoo weliba uu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi in uu ka shaqaynayo fitmo, isku diris, oo weliba beeshiisa Sacad Muuse dhexdeeda uu sii kala qabyaaladeeyey, uuna abuurahayo jabhado iyo weliba xasilooni daro. Haddaba, xogihii ugu dambeeyey xiisadaas ka dhex qaraxday Boqor Buur Madoobe iyo weliba madaxweynihii hore ee Somaliland ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, Somaliland ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba ciyaaraysay door muhiima oo markaasi ay caalamka kaga dhaadhicinayso in ay aqoonsi hesho, taasoo weliba ay weerarada iyo weliba fariimaha ay dirayso inta badan ay kusoo qaadanaysay Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan. Haddaba, xogihii ugu dambeeyey iyo fariimaha Somaliland ay beesha caalamka la wadaagtay iyo hadalhaynta maalmihii ugu dambeysayba Somaliland in dalal badani ay aqoonsanayaan ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Caawa waxaa ka socdo dibadbax ballaadhan oo ay dhigahayaan dhalinyarada gobolka Awdal. Magaalada Boorama fagaarayaasheeda dhalinyaro ayaa soo buuxdhaafiyey. Fiidnimadii ayay bilaabatay, waxaana dhalinyaradan ay ku luuqeynayeen "Dooni mayno Somaliland, dooni mayno Somaliland" iyo weliba "Soomaaliyay toosoo isku tiirsanaada", iyagoo weliba dhalinyaradu ay warfinayaan oo ay wataan calanka buluugga ee Soomaaliya. Goobta waxaa gaadhay dhalinyarada iskugu imaatay qayba weliba goobaha markaasi ay dadku ku dibadbaxayeen qaybo ka mid a xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka arrimaha dibadda ugu xil saaran Somaliland ayaa halkaasi gaadhay. Wasiirka amniga ayaa sidoo kaleeta gaadhay. Xubno kale oo xukuumadda ka tirsan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka ayaa iyadana gaadhay, iyadoo dhalinyaradu aysan dheg jalaq u siinin soo jeedinta mas-uuliyiintaasi oo doonaya inay xakameeyaan dibadbaxan ballaadhan ee ka socda gudaha magaalada. Waxay isku dayday xukuumadda Somaliland in ay xakamaysto oo ay markaasi ay cadaadis saarto in aan si toosa loo soo bandhigin dhalinyarada calaamada buluuga wata iyo weliba heesaha qaaraamiga ee qarannimada Soomaaliya markaasi ay dhalinyaradu ku luuqeynahayaan. Hase ahaatee, baraha bulshada ayaa lasoo wada dhigay, iyadoo weliba dhalinyaradu ay si live ah iskaga duubahayeen muuqaalada, islamarkaana ay si toosa usoo dhigayeen Facebooka iyo weliba TikToka. Dhalinyaradu waxay leeyihiin "Soomaaliya toosoo isku tiirsanaaday", calamo buluuga ayay wataan. Qaar waxay leeyihiin ay ku dhawaaqayaan "Dooni mayno Cabdiraxmaan Ciro, dooni mayno Somaliland wax la yidhaahdo, oo waxaynu doonaynaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed." Gobolkan Awdal ma aha markii koowaad, markii labaad iyo weliba markii saddexaad oo dhalinyaradu intay kacaan ay la soo baxaan calanka buluuga, balse xukuumadda ayaa siyaabo kala duwan uga hortegaysay mawjadaha mar walba ka qarxaya gudaha magaalada Borama iyo guud ahaan gobolka Awdalba. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii dhalinyaradu ay dibadbaxyo ballaaran ku dhigeen gudaha magaalada Boorama. In ka badan 30 dhalinyaro halkaasi lagu dilay, boqolaal lagu dhaawacay, hanti badani ay ku khasaartay. Xukuumaddu ay xabad nool nool la dhacday dhalinyaradii diidanayd sistamka xukuumadda iyo weliba markaasi la soo baxaya calamada Calanka andhehe Soomaaliya ee buluuga, iyadoo weliba dhalinyaradaasi ay ka cabanayeen tabasho hanaanka saami qaybsiga siyaasadeed iyo weliba hanaanka mashaariicda ee markaasi gobolada Somaliland loogu qaybiyey, oo saluugmo badan ay ka qabeen aqoon-yahanka iyo weliba dhalinyarada reer Borama ama gobolka Awdalba. Si kastoo ay noqotoba, dibadbax ballaaran ayaa caawa socda, xukuumadduna isku dayo ayay samaynaysaa. Dhalinyaro badan ayaa waxaa laleeyahay waa suuragal in xabsiga loo taxag, walo weli dibadbaxyadu ay socdaan xilligan oo aan muuqaalka duubayo. Hase ahaatee, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale Boqor Buur Madoobe oo kamid ah isimada dhaqanka ugu waaweyn amaba markaasi ugu magaca dheer dhinaca Somaliland. Boqor Buur Madoobe ayaa maalmo ka hor waxa uu yidhi: "Madaxweyne Xasan ayaan dhisnay markuu hadda soo gelay, door muhiima ayaan ka qaadanay. Annaga Somaliland haddaan nahay waan dhisnay, waan soo saarnay, Farmaajo ayaan la dagaalanay, waan ka guuleysanay. Haddana mar kale Xasan ayaan dhisaynaa, maadaama siyaasaddu aysan lahayn saaxiib joogto ah, dan joogta ay leedahay. Xasan howlo badan ayuu nala qabanayaa, annaga ictiraafkaanada iyo howlaheena ayuuba ka shaqaynayaa. Sidaa awgeed waxaan soo saaraynaa Xasan Sheekh Maxamuud." Waxa uu intaasi kusii daray Boqor Buur Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ka adkaaday Daarood oo Daaroodka uu isagu ka adkaaday, sidaa awgeed ayaaban u dhisaynaa si Daarood uusan mar dambe usoo gelin siyaasadda Soomaaliya amaba markaasi kursiga ugu sarreeya uusan u qabanin Daaroodku. Sidaa awgeed Xasan baan dhisaynaa, anigu saxiixayaasha ayaan dabcan ka mid ahay, si hadal u eg oo uu leeyahay xildhibaanada waqooyiga Somaliland ama xildhibaanada Somaliland kasoo baxaya federaalka ku matalaya Xasan ayay ugu shubayaan. Arrintaas ayuu marka wuxuu ka jawaabaya Muuse Biixi. Waxa uuna yidhi: nin isima oo duub ah oo dhaqana oo odaya oo Somalilandera ayaa isagoo weliba Hargeysa jooga wuxuu ku dhawaaqay buu leeyahay: "Door muhiimaan qaadanay, waan soo dhisnay dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud baan dhisnay, haddana waan dhisaynaa, isbahaysi baan samaysanaynaa," ayuu leeyahay buu yidhi. Sidaa awgeed in ninkaas weyn uu sidaa yidhaahdo wax loo dulqaadan kara maaha. Qarannimadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkii ayuu ku tuntay. Waxaana baaq u dirayaa buu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in tallaabo uu ka qaado. Shacabka Somaliland waxay sugayaan buu yidhi, waa Muuse Biixi waxa sidaa lehe, shacabka Somaliland waxay sugayaan in arrintaas madaxweynuhu uu si diran uga hadlo, shacabka Somalilandna uu la hadlo, ninkaana tallaabo uu ka qaado. Boqor Buur Madoobe ayaa saacado iyadoo aan kasoo wareeginba jawaab adag ka bixiyey. Waxa uuna ku tilmaamay Muuse Biixi inuu yahay mid ka shaqaynaya fitmo, islamarkaana beelaha Somaliland ama beelaha Isaaq fitmo dhex dhigaya. Waxa uu yidhi: xisbigii Kulmiye ee faca weynaa ee Somaliland oo dhan ay lahayd waa wuu kala jebiyey, gadaal ayuu ka riixayaa oo kasii kala furfur, waxaan ka wadaa gadaal ayuu kasii kala furfurayaa. Beeshiisii Sacad Muuse jilib jilib ayuu u kala fadhiisiiyey, hub ayuu dhalinyarada iskugu dhiibay, maleeshiyaadyo ayuu abuurayaa, dhibaato iyo fitmo, xasilooni daro iyo amni daro ayuu Muuse Biixi ka shaqaynaya oo Somaliland gudaheedaa buu yidhi. Marka xiisad aad iyo aad u xoogan ayaa ka dhex qaraxday labadaasi mas-uul oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu magaca dheer Somaliland markii la yidhaahdo ama geyiga Soomaaliyeedba looga garan ogyahay markii laga hadlayo siyaasiyiinta amaba isimka kasoo jeeda markaasi dhinaca Somaliland. Boqor Buur Madoobe waa nin inta badan warbaahinta la hadla, Soomaaliduna inta badan ay taqaano, halka Muuse Biixina waxyaabo badan lagu xusuusto oo nin SNM kasoo shaqaynayey, dowladdii Soomaaliya lasoo dagaalamay, muddo badan ciidan soo ahaa, kadibna 7 sano oo waxa weeye maamulahayay hogaanka ugu sarreeya ee xukuumadda Somaliland, 7 sano madaxweynaha dabcan. Sidaas awgeed marka waa nin isagana aad loo garan og yahay markii la yidhahdo Muuse Biixi, oo inta badan Soomaalidu ay garanayso. Labadaasi mas-uul ayaa dhowr iyo dhowrkii saac ee ugu dambeeyeyba aad warbaahintu ay u qaadaan dhigaysaa xiisadooda markaasi ka dhex taagan ee siyaasadeed, iyadoo markaasi loo leeyahay Muuse Biixi iyo ninkan waxay iska qooraansadeen ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madoobe. Waxa uu taageero u ahaa Cabdiraxmaan Ciro, marka wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro inuu kala dilo Iyo Boqor Buur Madoobe ayuu Muuse Biixi doonayaabaa laleeyahay, halka dhanka kalena ay sheegayaan in Boqor Buur Madoobe uu ka hor imaaday ajendayaashiisa siyaasadeed iyo weliba xisbiga Kulmiyaba uu ka hor imaaday baa laleeyahay, oo Muuse Biixi buu dagaal hoose uu kula jiraa, maadaama 7dii sane ee Muuse Biixi uu xilka hayay uu dibad wareeg ahaa ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madoobe oo dalka laga tarxilay. Weli xiisadooda dagaal ma dhammaanin baa laleeyahay. Si kastoo noqotaba, hadalhayn weyn ayaa ka taagan jawaabaha ama isku jawaabidda iyo hadallada ay hawada isku marinhayeen Muuse Biixi iyo Boqor Buur Madoobe. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.